Carwada Baahisoor oo ka duuleysa baahiyaha bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan waxa ay maanta carwo ganacsiyeed nooceedu ku cusub yahay Somaliland, islamarkaana socon doona muddo kooban, ka daahfurtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Hadhwanaag. Carwadan ayaa waxaa saaka aroornimadii hore soo buuxdhaafiyey haween tiro badan iyo sidoo kale macaamiisha sida tooskaa shirkadda ugu xidhan, kuwaas oo ka adeeganayay carwadani Baahisoor kana helayeen badiba agabka rabadaanta loogu talagalay, alaabtii qurxinta guryaha, weelalkii oo noocyo kala duwan leh iyo badiba alaabaha guryaha looga baahan yahay. Dadweynihii kala duwanaa ee carwadani ka alaabaysanayey ayaa ugu horreyn ii sheegay in carwada Baahisoor ay ka heleen dhammaanba alaabihii guryaha looga baahnaa, cayn kasta iyo cadad kastaba. Waxaanay dadweynahani Xuseen inay alaab taalla ama ay soo bandhigtay carwada Baahisoor ay aada uga duwan tahay, islamarkaana uga jaban tahay qiimaha suuqa yaalla. Waxaanay bulshada kale ee Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ugu baaqeen inay yimaadaan kana tukaamaystaan carwada Baahisoor oo socon doonta wakhti kooban.
Kolleyto iclaamkan ka aragnay Facebook ka waanu nimisaaka, waxaan ku iibsanay bahalahan oo ciyaalku ay ku fadhiisanayaan, waxbarashadii leh oo magacyadii leh, wax walba leh, alaabo kala duwan way buuxdaay, electroni iyo maxay ahaatee weelka macdanta iyo nooc kasta way yaalaan. Dee waanay jaban tahay wallaahi, qiimuhu wuu jaban yihi, aad buu u jaban yihi, maasha Allah. Tanoo kale imka qiimo aad u raqiisa layga siiya, haddaan ka iibsan lahaa dukaamada dee waa qaali bay ahaan lahayd. Yimaadaan kolle dhow cishay soconaysaa, ha yimaadaan, ha ka iibsadaan, ka soo qayb galan weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan joognaa carwada Baahisoor. In badan baan Facebooka kala socday alaabaha ay soo dhigto, alaabo badanoo qurux badanoo qaar tayo leh iskugu jira ay soo dhigtaa. Iminka anigaa sitoo dee alaabtii waan kasoo iibsaday. Dadkana waxaynu ugu baaqaynaa inay imaadaan, ay soo eegaan dee alaabta hayso. Haa, iyo alaabaha yaalla waxaa ka mid ah kabadhadii dharka lagu guranayay, kuwii kabaha, bahal biyaha carruurta yar loogu shubo, jeegag, alaab qurux badan oo tayo leh.
Annaga saaka soo booqanay carwadan Baahisoor oo maasha Allah tabaarakallah loo baahnaa oo rabadaantii soo dhowdahay, soona bandhigaysa alaabtii rabadaanta. Maasha Allah tabaarakallah, waa ka faa'iidaysanay. Haweenka reer Hargeysa ama Somaliland waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan.
Wallaahi maasha Allah, carwada waa sanadkii labaadeen anagu customerkeegaa nahay, maxay aan wax ka iibsano. Kadibna waxaanu ku xidhannahay pageka Facebook ay ku leedahay. Sanad kastaale qiimo dhimista u samayso, maxay hayday, macaamiisheeda, khaas ahaan caasimadda reer Hargeysaad. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, intaa in ka badanna waan ka sugayna. Alaabaha heshaana waa alaabaha loogu baahida badan yahay.
Mudane Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda Baahisoor ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey alaabaha kala duwan ee ay soo bandhigeen, goobta ay ka soconayso carwadu, inta maalmood ee ay socon doonto iyo inay bulshada u keeneen alaabooyin qancin doona qiimo ahaan iyo tayo ahaanba, oo ay u dheer tahay nasiib ay shirkaddu u diyaarisay macaamiisha sida tooskaa ugu xidhan.
Haddaan idila sheergareeyo barnaamijkan carwada Baahisoor, wuxuu noqonayaa barnaamijkani kiisii saddexaad noocan oo kale ah ee aan la wadaagno bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, annaga oo bulshada siina mataqaanaa servisyo kala duwan iyo alaabooyin kala duwan macaamiisha noo timaada. Ujeeddada guud ee aanu ka leenahay waxa weeyaan in bulshadu hesho mataqaanaa shaqo abuur iyo bulshadu inuu hesho mataqaanaa alaab tayo leh, qiimaheeduna macquul yahay. Waxa hadda inoogu diyaara ka badan 50 item oo nooca loo yaqaano qeybaha mataqaanaa kitchenka. Maadaama Rabadaan waqtigan yahay waqti Rabadaan ah oo la gelayo mawsinkii Rabadaan, bulshada waxaan la wadaagaynaa baahiyaadka asaasiga ee uga baahan yihiin mataqaanaa qeybta kitchenka ama jikada afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Waxaa kaloo idin halkaa ku diyaara alcaabtii ama gaadiidkii carruurta ku ciyaareysay iyo qaybo kala duwan oo mataqaanaa iyaguna hadday yihiin qaybii decorationka guriga, agabka guriga lagu mataqaanaa qurxinayey, iyo qaybaha kale ee mataqaanaa baahiyaadka asaasiga ah sida weelka, maacuunta, dhammaan agab wixii qofku uga baahnaa. Koley sida bulshada aan inooga baratayna waxay naga heli doonaan qiimo dhimis 50% ah, annagoo sanadkan kusoo kordhinay inaan siino abaalmarin 10-ka qof ee ugu sarreeya ee mataqaanaa Facebookayga booqda ee mataqaanaa sheergareeya, iyagoo heli doona abaalmarin sanadkan insha Allah haddii Alla ka dhigo, sida ku qoran Facebookayga Baahisoor Company. Waxay koley socon doontaa muddo 20 maalmooda.
Phase-ka hore insha Allah, wixii dambena insha Allah xagga damben kasoo shaacin doona oon eegeynaa. Waxaa kaloo isla samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, goobtu waxay noqonaysaa Hadhwanaag Hotel.
Carwada Baahisoor ayaa marar badan oo xidhiidh ah bulshada usoo bandhigtay carwo ganacsiyeedkan oo kale, kuwaasoo ay bulshadu ka faa'iideen kana heleen alaabooyin ay ku qanceen, hadday noqoto xagga tayada iyo xagga qiimahaba, iyadoona hadda kasii socon doonta hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa laga bilaabo 3da bisha Abriil iyo sidoo kale ilaa laga gaadhayo 3da bisha Mey. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.